Addikru cinda alkhuruuji min almanzil waa marka uu qofkii gurigiisa ka baxaya subaxdii, ama salaada subaxu sii bax ama shaqo tag marun. Muxuu leeyahay qofkii markaana? Bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay bisinkiisii baan ku baxay, Ilaahay baan tala saartay, xeeladii iyo quwatoona malihi, Ilaahay oon kaashada mooyaane. Ilaahay buu magan galay subxaana wa tacaala, isagu irkaday oo uu ku uruuray oo keligii isma bidin qofkaas, kaana Ilaahay waa ilaalinaya. Ducada labaad waxa weeye: allaahuma innii acuudu bika an udil aw udal aw azilla aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calay. Intaasuu Ilaahay baryayaa subxaana wa tacaala. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, an adila inaan lumo, aw udalla ama la ilumiyo, aw asilla ama aan simbiraxdo, aw uzalla ama la isimbiraxiyo, aw adlima ama aan wax dulmiyo, aw udlama ama la idulmiyo, aw ajhala ama anigu aan jahli sameeyo, aw yujhala calaya ama la igu jahli sameeyo, jaahil weliba nacnacdiisa ila soo doonto. Intaaba Ilaah kaa magan gala. Wax walba shar iyo shaydaan wada iyo jin iyo insi iyo xumaantoodoo dhan Ilaahay iga jooji. Ilaahay sharkayga anigu aanan dadka gaadhsiin, Ilaahay dadku sharkooda iyo makhluuqa sharkiisana Ilaahay iga jooji. Sidaasuu gurigii kaga soo baxay. Ciddii ka soo horbaxdaaba haybad buu qofkan Ilaahay saaraya, ilaa waa gaashaamayo, Ilaahay baa u aqbalay subxaana wa tacaala.